Iyagana waa dowladda Islaamka maanta ugu weyn, waa iyaga. Waa inaynu, maxay hayday, ducada la garab joogno. Waxaan usoo dhaadhacayaa dalkeennan baan joognaa maanta inagu Somaliland. Ummad waxaynu nahay dowlad mustaqil ah maanta qaadatay baynu nahay. Weli adduunka ciidan aanayna ictiraafsanayn, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa in layna ictiraafo bishaa bisheeda, in layna ictiraafo. Madaxda maanta joogtaana way ku tallaabsadeen tallaabooyin weyn oo kuwii ka horreeyaba ay qaadeen iyo iyaguna ay sii xoojinayaan. Taana waan ku bogaadinaynaa. Waxaan kaloo halkan ku bogaadinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cabdilaahi, taladii uu goostay ee ahayd nabad inuu ummadda ku soo dabaalo aan ahayd. Arrintan aad baan ugu bogaadinaynaa. Si gooni ah madaxweyne ku-xigeenka, isagana sidaas oo kale ayaan, maxay haynay, ugu bogaadinaynaa. Maxamed Cali Alcabdi waxaan ku bogaadinaynaa tallaabooyinkii uu qaaday ee nabadgelyada bariga uu ka qaaday, dadka walaalaha u walaaleeyey, ciidamadii qaran. Baryaynaa nabadgelyo ayaynu u baryaynaa. Hadal badan mayno, waqti dharaar ayaa ceeda ayaa, maxay hayday, la joogaa. Waxaynu isku ognahay innagu haddaynu gobolkeenna nahay dad, maxay hayday, in midnimada laga shaqeeyo.